Maxkamad ku taalla waddanka Yugandha ayaa burisay xukun dil ahaa oo hore loogu riday laba askari oo ka mid ahaa ciidamada difaaca Yugandha ee loo yaqaano UPDF, loona haystay in dad rayida ay ku dileen Soomaaliya. Kabtan Charles Asimwe iyo Edison Biwimbale ayaa waxay ka mid ahaayeen shan askari oo lagu helay dil kadib markii dacwadooda ay qaaday maxkamad fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo milatarigu uu leeyahay bishii Nofembar ee sannadkii 2021-kii. Labada sarkaal waxaa lagu xukumay dil, halka Alexander Babu, Philip Echmar iyo Karere Tushamrirerwe lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa koox baadhayaala waxay u dirtay deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay dadka rayidka ahaa. Maxkamadda ayaa waxay ogaatay in toddobada qof ee rayidkaa markii hore ay xidheen ciidamada Yugandha, kadibna waxaa lagu dilay amar uu bixiyey sarkaalka la yidhaahdo Asimwe. Markii dilkaasi uu dhacayna, AMISOM waxay ka soo saartay war ka duwan sida ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay in ciidamada Yugandha ay dileen toddoba dagaalyahan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayey in weerar gaadmaa ay ku qaadeen ciidanka oo kormeerayey waddada isku xidha deegaanada Beled Amiin iyo Golweyn, iyadoo ay sheegeen in isla goobtaasi laga helay hub. 2 bilood kadib, AMISOM waxay sheegtay in si sharci darraa ciidamadoodu ay u dileen toddoba qof oo rayid ahaa, iyagoo ballan qaaday in lala xisaabtami doono askarta mas-uulka ka ahayd. Laakiin maxkamadda racfaanka ciidamada ee fadhigeedu uu yahay magaalada Kambaala ayaa wax ka beddeshay xukunkii hore, waxaana Kabtan Asimwe oo hore dil loogu xukumay laga dhigay xukunkiisa 20 sano, iyadoo uu ka bilaabmayo 19 bilood oo uu xidhnaa. Garsooraha dacwadda qaaday oo la yidhaahdo Eli Turyamubona ayaa waxa uu sheegay in garsoorihii hore uu ku guuldaraystay inuu eegay xaaladda dilku uu ku dhacay oo ahayd howlgal milatari, iyadoo askar ka tirsan ciidanka ay dilal u geysteen Al-Shabaab iyo kuwa la shaqeeya, isla markaasina wakhtiyada qaar dadka waxdila ay noqon karaan kuwa rayida. Ejuwar iyo Tushuume waxaa lagu xukumay iyaga min 16 sano oo xabsiya, waxaana maxkamaddu ay sheegtay inay fulinayeen amarka taliyayaashooda, halka Alexander Babu isaga la iska sii daayey oo la sheegay in lagu waayay wax dembi ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.